Magacaa?
War naga laaxo.
Magacaa? Madaxweyne, haye, madax sug adiga. Magacaa?
War naga laaxo.
Magacaa? Astaqfirullah. Wiiloo Caasho la baxay waa Caasho. Caashiyarey, Caashiyarey, wiil oo Caashiyarey la baxay, naasa samaystay. Astaqfirullah. Kanaa America igu maqanaa lagu leeyahay dhowda. Wiila America igu maqanaa lagu dhahaa. Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarey, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta baryahan waxaan ugu soo badanaya mashruuc ah dhalinyaro yaryar oo Soomaali ah oo sida dumarka u labisan, sida dumarkii naasi isku soo sameeyey oo buruko wata oo labis nuuc kala wata lagu soo dayay suuqyada. Habeen kastaba saddex, laba nuuc, saddex, afar, shan kala duwan suuqa imaanayo. Meelaha shaah aan ku cabayno, meelaha aan fadhisano, waxaa noolaga dhigi rabaa wax caadi ah, noolaga dhigi rabaa wax caadi ah, mataqaanaa, aa noolaga dhigi rabaa. Marka mashruucaasaa nagu socdo. Waxaana loo baahan yahay, maxaa idin dhahay, in loo sabro, in loo sabro. Dadkan waa la soo daayay, waa ujeedaan mashruucaa socdo. Dad waxaa nagu jiro xoogaa fara fudud. Waxaan dhihi lahaa dejiya, ayaan la taaban, ha loo duceeyo, ha loo maaragtay nasteexeeyo, ha loo sheego. Waana lagu soo daaya, waa ujeednaa, laakiin waxaa waaye, maxaa dhahay, in loo naseexeeyo, in mataqaanaaye.
Waayahay daawade, muuqaalka waa daawanayseen. Soomaalidu horta waa dad firfircoon oo wax alla wixii dhaqankooda ay ka soo horjeeda isla aminkaaba gacan bay saaraysaa. Saa darteed waa runtiis wiilkan, ninkan odayga, ninka uu noo soo tabiyey, wiilkaas naasaha la baxay, la durtay, ee magaca Caasha loo isku bedelay, ee Caasha la yiraahdo. Marka wiilkaas waa la garaacaya, naag baa laga dhiganaya. Aniga waxaan xasuus marka wuxuu yidhi dad baa wiilal America usoo dirsaday, intay soo tahriibeen ayaa waxaa la rabaa wiilkaada ila guri baa loo gaday, dhaqaalaa lagu bixiyey, meeshaas ka dhacay. Waxaa la rabaa markaasi inuu reerkii biil usoo diro. Muxuu biil usoo diri? Waaba nin khaniise, waaba nolosha ka dhacay, waa nin cajiibe, waa nin noocaas ku bedelay. Waxaan xasuustaa magaalo aan joogay, nin oday ah wuu dhintay hadda, iyo habartiisii way dhintay labaduba. Laba wiil baa Maraykankay tageen. Dadkaana waxay ahayn dad academis ah, dad aqoon yahmiin oo aqoon leh ayay ahaayeen, dad oo macquul ay ahaayeen. Maraykankay tageen, way gaaloobeen. Ilaa waxaa la yidhaha waxaa jira wax baraa baa la mogta hooyadoodii. Marka dhulkii marka waxay lahaay, marka odaygaa iyo habartaasi guryo dabaqyay lahaayeen. Hal gabar ah yaa marka la tacaalaysay oo arrintaasi yaa keergaraynaysay habartii iyo odayga ilaalintooda iyo xanaanadooda. Waa lala hadlay, waxay yidhaahdeen markaasi waa la wacay dadkii yaqaanay baa ninka waxaa la yidhi nimanka way gaaloobeen, nimankaas ku lugoynina, way tageen, xerada way ka baxeen. Waxaan arrintaa usoo qaatay mid waa tan oo tan ay igu dhaliso ah wiilkan Caasha la baxay ee naasaha samaystay sida gabdhihii, ee haddana koofeed samaystay, ee la dubaynayo, dad baa dhalay arrintaas oo wiil baa dhashay. Waa loo ililaasay, waana loo xabariday, waa loo xabad ritay. Saa darteed ultimo wiilka noocaas isku bedelay, wiilka noocaas ayuu isku bedelay. Waxaana qayb ka ah oo dembiga qaadanaya dadkii waalidiinta ee wiilkaasi bixiyey, ee bannaanka u saaray, ee lacagtooda ku bixiyey. Kuwo badan oo hadda Libiya ku xaraysanna way jiraan oo arrintaasi qayb bay ka yihiin.
Waana lagu xisaabin doonaa maalka. Wiilkaygii baa la haystaa, war lacagta ila bixiya. In badan iyo gabdho badan yaan dhihin, kuwo badana way fiican yihiin. Marka hadduu ficnaado la garay, hadduu xumaado ama uu gaaloobo ama noocan oo kale uu noqdo, waagi hore Maxamed baa la jira, haddana Caashulla baxa la yidhaha wiilkaagii, maxaaba ku baytil caaqiba aakhiradaadii iyo adduunyadaadii? Maxaa yeelay adduunyadii xoolaad ku bixisay, markii uu dhashay waad u ilaalisay, badan waad u riday, haddii meelaha qaarkood waad u walqashay oo laba neef oo loo, laba neef oo ari aad u qashay iyo geel wuxuu la halmaa waxaad Ilaahay ku siiyey. Halkaas ku dhacay, wuu noocaas isku bedelay. Maxaa markaa ku baytil caaqiba? Waa inaad isgowracdoon sida ninka reer Ciise, Ciisaha Ciise, Ciisihii Jabuuti ee yidhi, war anigu haddii waxa looga sheekeeyey baa la yidhi nin baa khaniis noqday, asagaa la fuulayaa. Yaa ma nin baa la fuulayaa? Intaan gaari lahaa hadda waan maqlay, intaan gaari lahaa oo iskala goyn buu yidhi. Nabaday saasuu isku kala gooyey. Sidaa darteed qayb badan hadda arrintani wiilkii wuxuu yidhi caadi bay tahay inuu asbuucii mar iyo labo dhowr wiil oo kala bedelan oo timihii sii daystay oo surwaal qabta oo naasiikh rajabeetiyey qashinkii qaba in uu bannaanka soo istaago, meelihii meheradaha Soomaalida ay yimaadeen ay joogeen uu yimaado. Ilaan asaga waa tegey, laakiin wuxuu rabaa inuu dad kala fasaadiyo oo kuwa qalbigooda iyo xanuun uu ku jiro oo duufsado. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa walba waxa iyo jin jinkiisa way ku duufsadaan, jini jinkaagaba way ku duufsadaan. Marka waxaa la biyo intay soo gaadhin baa laska moosaa. Arrintaasi waxay ka socotaa meelo badan oo Soomaaliya kamid ah, ay kamid tahay Somaliland. Waxaan loo ordaya ee Abaarso loo samaynayo waa barnaamijta waay. Kuwa badana way jiraan oo hadda rag badan oo odayaal oo riwaqooyo ka sheekeen, culamana ay u badan tahay, oo laba nin oo isqabta oo ya nin afar xaas le, muuqaal horaan isu filaya oo arrintaasi ka hadlay oo ku saabsan inay jirto rag nin rag badan oo afar qaba, afar xaas, afar nin buu qabaa, oo iyakuna ay ku qanacsan yihiin. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin in uu asaga nin ahaado lagu talagalay oo asaga nin laga noqdo maaragtay la fuulo ka war ku qancay oo xiniyihii bahalka iska jaraya oo bahalka naagaha samaysanaya oo jeexanaya oo naasa samaysan oo timiha samaysanaya, timihi cudurdaar male, timo dhib male, laakiin naasa la soo baxaya oo asaga in la kudo un rabo sidii maaragtay dibi. Bal waxaas Ilaahay baan kugu dhahay, ma caqliyadba, ma fikradba, ma mangalba, ma waxba? Arrintaasi waa mushkilad kusoo kordhaysa ummadda Soomaaliyeed. Marka wayna jirtaa